Barnaamijka imika socdaa ee imika waddamada ictiraafka ku baaqaya waa barnaamijyadii dowladdii Somaliland ee hore soo xidhay, ilaa dowladdii Silaanyo, ilaa dowladdii Muuse. Qoladan cusubi waxay ka dhammaan la'yihiin hubka ha laga soo xareeyo ciidamada madaniga ah iyo ciidamaanu rajistar garaynaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Axmed Ibraahim Guuleed. Bishu maanta waxa weeyaan waa 19, waa bishii saddexaad, waa Rabadaan maanta, iyaduna waa 19. Allahuma mustacaan. Waxa aan ka hadlayaa waxoogay arrina aan ka dhiibanayaa ama aragtidayda aan ka sharaxayaa kiliibkan aan soo qaban doono iyo waxyaabaha ku dhex jira iyo barnaamijyadu sida ay yihiin. Gruubkii uu hogaaminayey ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, waxbaan ka odhanayaa ee dowladda Somaliland iyo beelaha ay ku sii dhowdahay ay u dirteen waxa la yidhaahdo nabadgelyo doon iyo haddii ay baxogmaayo dhexdhexaadin, iyadoo oo la ogaa 2022kii kuwii soo abaabulay dagaalkii ka dhacay Laascaanood inuu isagu chairman u ahaa, oo aan filayo marka sidaa loo eego dee xusbigaa iminka dowladnimada haystaana dee inuu kula jiray, waayo ninka barnaamijkaa chairmanka ka ahaa ee soo ambabixiye, soo agaasimay, in maantana loo dirto ergo oo dhaqaalo lagu siiyo waa arrin aad iyo aad mucjiso u ah oo aan bini'aadanka wax qaadan karayaa jirin. Waxay u eg tahay jawaan xalay goday oo goday tegey baadigoobaay eelka kii dhigay u dacwootoy bay u eg tahay. Waa eelka kii dhigay u dacwootoy. Waxaan uga jeedaa maalin dhoweyd ninkaasu wuxuu waday af Soomaali aad iyo aad u qiimo hooseeya oo uu kaga hadlayay magaalada Burco, magaalada Hargeysa aan leeyahay, sorry, oo uu isugu yeedhay meel gola ahoo salaadiin iyo cuqaal iyo dad siyaasiyiina intuba ay joogeen, oo uu ka warramayay gobolka Sool iyo wixii uu kala kulmay. Kelmaddaa uu halkaa ka sii daynayey, hadalkiisii baa caddaynayey isagu siduu u yidhi mooye sida kale qofka u akhriyaa in aanu wax allaale wuxuu ku maqnaa iyo wuxuu siday midna jirin. Waa idiin hiloobeen, waa idiin kan saasay noqdeen. Waa hadallo aad u jilicsan oo qof aan aqoon badan lahaynina isticmaalo, qof aan aqoon badan lahayna loogu sheekeeyo weeye. Waxa aan uga socdaa arrinkaa, maanta ninkii caynka ahaa wuxuu ciidamo soo tubay Buuhoodle, wuxuu ciidamo soo tubay Yeyle, wuxuu ciidamo soo tubay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Dadka nabadda doonayow ee sidaa nabadda ku doonayow, waxa weeye ma garanaysaan colaadna maydaan arag baan u malaynayaa tan ka horraysa. Haddaa aragteenna niman wax ka qaatay oo daraasad ka bartay maydaan ahayn, haddaydii kalena mabaydaan arag. Colaaddu xilli ay bilaaban tahay oo ay cusub tahay oo oodaheeda wadato iyo xibs iyo xisbi iyo wakhti ay iyadu ku dhammaato oo ay iyadu markaana oodaheeda wadataa bay kala leedahay. Marka ugu horraysa, colaaddu waa bilow ee dhammaad maaha. Marka nabadgelyada la qaataa waa marka ay dhammaadka tahay weeye, ee nin waliba ama lagu kala adkaado ama lagu daalo, labadaa midna meesha ma yaallo. Lagumana daalin, lamana kala adkaan. Oo waa maxay sababtu? Dee qolana waxay doonaysaa wax la yidhaha Somaliland in la tirtiro, qolana waxay doonaysaa Somaliland inay xuduudkii u dhexeeyey Talyaaniga iyo Ingiriiska gaadhsiiso. Labadaa qolo oo aan kala adkaan waxba ka socon maayaan. Dadka isleh dagaalku wuxuu ku joogsanayaa haddii la soo jiidho beelaha Habar Jeclo iyo beelaha kale ee degaan wadaagta ay ku leeyihiin reer Sheekh Isxaaq, dagaalku wuxuu ku soo socdaa Hargeysa in calanka laga rogo ayuu ku socdaa. Ninka galbeed jooga isle waxaas kuu iman maayaanow, wuu kuu imanayaa ee dagaalka ka qayb qaado.
Mid galbeed ka dhacaya iyo mid bari ka dhacayaba u diyaargarooba oo hubka haysta, oo nin walba hubkaaga diyaar garayso. Taas waa qodob. Qodobka kale labaad, dowladda maanta joogta iyo iyadoo dagaalku socdo, ciidamada beeluhu samaysteen, markay dowladdii difaaci weyday iyaku ay samaysteen, horta xaq waxaa u leh dalka inay difaacdo dowladda, ama tii hore ha ahaato ama ta dambe ha ahaatee. Markii aad tii horena la ogaa wixii ka dhacay ee amar ma haysta ay dhacday, tan dambana ay tidhi taa la ururiyey, wixii la urursaday ee layskaga difaacay ayaannu dib u baabi'inaynaa. Wax allaale wax ay ku beddelayaan oo kale oo ay dadka tuseenna aanay jirin. Aniga waxay ila tahay inay fikrad aad u khaldan tahay. Mar hore wax badanna waan ka hadlay. Fikraddaas waa fikrad khaldan. Malihi dadku shacabka ahi hubka gacanta ha ku haysto, oo haddii dad shacabihii ay hub gacanta ku hayaan oo ay khayr nidaam ku yihiin sidaas oo ay qabali ku haystaan, waan garanayaa khasaaraha uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay. Marka u dambeeya iyaga isku dila, kuwa haysta ayaa isku dila, cidday doonaanna way ku dhibaateeyaan. Marka ujeeddadaydu ma aha in qabaligu hubka haystaan oo ay waxay doonaan ku sameeyaan. Ha la helo ciddii dadka difaaci lahayd ee ka hor joogsan lahayd cadowga, ee iyadu dagaalka fidin lahayd, ee aan halkaa ay madanigu joogaan joogayne, iyadu wadda inay farumaha dagaalka socodsiiso oo dadka nabadgelyo diidka ah ee xumaanta u goostay inay Somaliland kula macaamilaan inay gunta soo taabato, dee iyadu ha bilowdo dagaalka. Oo waxa weeye inay nagu dul wareegaalsato oo muxuu ahaa meesha adhyaha iyagu daaqayaan ay ag joogaan maaha dee dalkii xaggaasuu ka xigaayo dhowr boqol oo kiiloba xaggaa ka xigee, dee duulimaadka ha intiqiyaan oo ha shaqeeyaan. Markaasay u muuqanaysaa dowlad dalka difaaci karaysa. Laakiin hubka soo xareeya, cadowgiina halkan ha idiin joogo, taas waxay u eg tahay idinku gacmaha soo dhigta oo gacantiinna isku dila. Taas waa qodob. Qodobka kale, nimanka jooga Buqdharkayn ilaa Balle Cumar ee maanta loo yimi ee laga dhaadhicinayay hubkiina annaka noo dhiiba, oo nimanka halkaas soo joogaana ha idin dilaan, ee rasaasta ku furay ee dhaawacyada ka geystay, waxaan leeyahay cadowgiin ha jabo. Cadowgiinnay ka mid ahaayeen kuwa aa rasaasta ku furteen, ma ahayn nasteexiinna, waana ku hagaagsan tihiin. Dagaalkana halkaa aad joogtaan ha ku joojinina ee cadowga halkiisaa loogu tagaa, bartiisaa loogu tagaa. Ninku intaanu ku soo doonan baa la doontaa oo halkiisa loogu tagaa. Dagaalka horuu wada, hubkiinnana haysta, shaqadiinnana dalka ku difaaca. Nimanka idin yimina inaad rasaas ku furtaan xaq baa u leedihiin, garabkiinnana Allaha galo. Qoladaana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa raaca barnaamijyo halkan laga sii daynayo oo la xidhiidha ictiraafka Somaliland oo dhinaca Maraykanka iyo Yurub iyo Etoobiya iyo Afrikaba u badan, oo xataa waddamada Carabta qaarkood ku jiraan. Mar keliya dawlad ka shaqaynaysa barnaamijkaas oo diyaar u ah oo hadal haysa si hoose iyo si tarastoona maan arkin. Waxaan ogahay safiirka jooga Somaliland u jooga Maraykan, ninka Hebel Good la yidhaahdaa, ninkaasu inuu ku daalay sidii Somaliland uu u iibgeyn lahaa ee uu uga dhigi lahaa dal jira, laakiin ciddii isaga wakiilka uu u ahaa ilaa hadda jawaab lagu qanco kamay bixin waxa uu ninkaasu samaynayo iyo waxa dowladda Maraykanku toona samaynayso. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland ma laha wasiir arrimo dibadeed, ma laha. Waa nin af Soomaaligiisu aad u hooseeyo, aragtidiisa siyaasadeedna ay liidato, oo aan u qalmin bosishinka uu maanta joogo ee uu ku matelayo dal ictiraafdoona oo adduunka dibadda ka jooga. Ma aha kii noocaas ahaa kuwii loo diran lahaa. Ha loo diro arrimaha dibadda nin wax ka garanaya oo Somaliland iibin karaya oo wax qaban karaya oo hadli karaya. Kani xataa ma hadli karayo, wax kale iska daayo. Ninkii ka horreeyeyna ictiraaf dartii buu intuu suuluhu u tegey Suuluugoo markay cayaarayaan qaawan ayuu intuu jirqintii yaraydee suuluuga soo xidhay uu isdhex taagay, isaga oo South Africa ka muslaxanaya in uu ka helo ictiraaf ayna u ballan qaadeen. Barnaamijka iminka socdaa ee iminka waddamada ictiraafka ku baaqaya waa barnaamijyadii dowladdii Somaliland ee hore soo xidhay ilaa dowladdii Siinaanyo ilaa dowladdii Muuse. Qoladan cusubi waxay ka dhammaan la'yihiin hubka ha laga soo xareeyo ciidamada madaniga ah iyo ciidamaanu rajistar garaynaynaa iyo ciidamaanu eryeynaa oo aanu meel kale ciidamo kale ku beddelaynaa oo reeraysan weeye barnaamijka iminka aynu ka haynaa. Waxaanu leeyahay dalka qof mucaarad idinku ahaa iyo qof mucaarad idinku ahaaba waa laydiin doortay. Wixii laydiin doortay 100kii maalmoodna wax yar baa idinka hadhaye, ha idinka muuqdaan. Haddii kale waxaa ahaan doontaan inaad 6 bilood ku fashilantaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.